Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay laba tallaabo oo uu qaadayo ugu horreynba, waxaana si toos ah uu gebi ahaanba u niyad jebiyey qaar ka mid ah dhallinyaradii taageerayaashiisa ahaa oo si weyn u danaynayay inuu ku dhawaaqo gobolnimada Caynaba, taas oo u muuqata in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba iska diiday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu Boorama ka sheegay in uu soo arkay meelo kala duwan oo muddo dheer u qaylinayay islamarkaana raadinayay gobolnimo, waxauna sheegay in meelahaasi aysan ahayn qaybtood kuwa u qalmaa. Waxa uu si toos ah isku barbardhigay islamarkaana uu soo qaatay magaalooyinka Gabiley iyo Caynaba. Waxa uu sheegay in Gabiley si walba ay u buuxisay shuruudda islamarkaana baaxadda iyo wax walba ayna u muuqato inay ka mid noqonayso gobollada waaweyn ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay tahay magaalo isku tashatay, dadkeedu ay hormariyeen, islamarkaana bilicdeedu ay u muuqato mid si weyn u koraysa, taas oo ka dhigaysa islamarkaana caddaynaysa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakarayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo taas ay muujinayso in lagu guda jiray xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si toos ah ugu dooday in Caynaba gebi ahaanba aysan noqon karin gobol, isaga oo sheegay in aysan u diyaarsanayn magaalada baaxaddeeda, baabuleeshankeeda, adeegyada kala duwan ee ka jira gudaha magaalada iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay beddesho booskii Buuhoodle islamarkaana ay noqoto magaalo ka tirsan gobolka Togdheer, taas oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u aragto inay tahay arrinta lagu buuxin karo qorshayaasha kala duwan ee Caynaba. Waxa uu sheegay xitaa haddii aysan diyaar u ahayn in ay buuxiso booska Togdheer, waxay hadda ku jirtaa boos weyn oo lagama maarmaan ah, sababtoo ah waxa uu sheegay in gobolkii Sool hadda dowladdu ay ka hayso Caynaba iyo Oog, islamarkaana aysan marnaba suuragal ahayn in Caynaba loogu dhawaaqo inay noqoto gobol aan ahayn gobolka Sool. Taasina waxa uu sheegay in mar kale ay meesha ka saarayso magacii gobolka Sool, islamarkaana haddii Caynaba magaca gobolka loogu yeero ay noqon doonto arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo gaar ah oo ka dhigaysa in gobolka Sool uu ka baxay gacanta Somaliland, taasna ay hadda aysan suuragal ahayn. Arrintan waxa ay sidoo kale u muuqataa inay qayb ka noqonayso isbedbedelada waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee xukuumadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay dhowrkaas arrimood oo isbiirsaday inaysan Caynaba heli karin hadda gobol, islamarkaana laga fakari doono oo dib loo dhigayo. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay marka uu soo arkay magaalooyin galbeedka ku yaala oo Gabiley ay hogaaminayso in si weyn ay ugu muuqato in horumar ay u sameeyeen islamarkaana ay u qalmaan gobolnimada ay raadinayaan, taas oo uu ku dhawaaqay in dhowaan xukuumaddu ay si toos ah u bayaamin doonto islamarkaana ay ugu dhawaaqi doonto. Waxaana taasi keenaysaa inay imaan karaan isbedbedello waaweyn oo si dhab ah dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay u qaadan karaan, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in si gaar ah ay uga taxadaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waana arrintaa sida dhabta ah u muujinaysa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdaas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay qaadan lahaayeen qorshayaashooda. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u muuqdaa in uu si cadaalad ah ula dhaqmayo deegaanadan, islamarkaana uu og yahay kuwa xaqa u leh in maanta ay helaan gobolnimada iyo kuwa u baahan in dibudhis lagu sameeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha la yaabka leh ee uu halkaas ka sheegay waxaa ka mid ah in marka uu tegay Caynaba uu dareemay xilligii ololihiisiiba inaysan qaadan karin gobolnimo, balse xilligaas olo lagu jiray oo aan lagu dhawaaqi karin. Sababtoo ah waxa uu sheegay in Caynaba aysan hadda u baahnayn gobolnimo, balse taas beddelkeeda ay u baahan tahay in si gaar ah loola tacaalo oo xaaladaha iyo arrimaha kala duwan ee la xiriira horumarinta magaaladaas la gaarsiiyo. Sababtoo ah waxa uu madaxweynuhu ku doodayaa in ay u baahan tahay qorshayaal intaan ka badan iyo sidoo kale garab istaag dhinacyo kala duwana, taasoo ku macneeyey arrin deegaanka iyo dadkaba wax u tari karta. Waxa uu sheegay in horumarinta wadooyinka, arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta degmadaba.
Loo baahan yahay si deegaanada kale ee ku xeeranna ay wax ugu soo kordhiso. Balse waxa uu sheegay marka laga hadlayo dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kale ee saameynta ku leh inay u muuqanayaan kuwo si bareer ah ay dhinacyadu uga fakarayaan xaaladaha dejintooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, taas oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waana midda sida dhabta ah bannaanka u soo dhigaysa in hadda lagu guda jiro oo la mariyo dhammaanba howlaha kala duwan ee saameynta yeelanaya iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ka dhigaya in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay isha ku hayaan. Wax kasta oo la xiriira qorshayaashoodu waxa ay u baahan doonaan in si gooni ah looga fakaro loogana taxadaro, sidoo kalena meesha laga saaro dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu isbarbar dhigay magaalooyinka Arabsiyo iyo sidoo kale waa dhankaas iyo Caynaba, wuxuuna sheegay in xitaa marka si loo fiiriyo ay u muuqato Arabsiyo in ay dhanka horumarka iyo bilicda ka horumartay dhinaca Caynaba oo dagaallo ay ragaadiyeen, taas oo ay ku doodayaan dadka reer Caynaba in iyagu muddadaas dheer ay difaacayeen dadka Arabsiiya iyo sidoo kale ee Gabileyba ku nool ee hormariyey. Waa xaqiiq oo waxa ay tahay in looga garaabo, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegayaa in ka garaabidaas ay ku heli doonaan qorshayaal iyo sidoo kale mashaariic muhiima, taasna ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee saameynta leh. Taasina waxay ka dhigaysaa in la qaato lana meelmariyo wax kasta oo tillaabo ah, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo taas ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si gaara u xoojinayaan waxyaabaha iyo arrimaha muhiimka ah ee horyaalla. Dowladnimada ayaa tani ay saameyn toosa ku yeelan doontaa, waxayna ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa si gooniyah dhinacyadan ay uga fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taas ay ka dhigayso islamarkaana ay meel marinayso in la qaato lana meel marsado go'aanadooda. Xaaladdan waxay sidoo kale muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waana arrinta ugu muhiimsan ee ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si dhab ah u xoojiyaan una meelmarsadaan qorshayaashooda, tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooduna waxa ay caddaynayaan islamarkaana ay hadda bannaanka soo dhigayaan in isbedbedello ay jiri karaan.